Sariirtiisan ka ooyaya, dadii bahalba waan uga tegay, gaadhigaygan ka dhex ooyaya. Depression bay igu riday. Waxaa igu darnayd markuu yiri wanaagtu way waalan tahay oo mindi bay i qaadatay oo dowladdii ii timid la yiri mindi baad ninkii u qaadatay. Inanteed yar bay badbaadisay, 11 jirka ah. Anuu iskuul ma dhigta bay tiri, hooyaday mindi baa qaadato. Hal mare hooyaday mindi qaadataa waa marka cuntada noo karinaysa bay tiri. Awlaadan baa la waraystaa, qol baa lagu xidhaa. Qolada carruurta qaata xitaa u timid, goor uga baxday waraysatay. Bini'aadanka fadhigaygan ka ooyaya. Waxa weeye waxaan ka cararayay ugu darnaa wuxuu ahaa oon duniya markasta igala hadli jirtay waa public. Publicna waanu nimid. Anna wixii sidii runo xaqiiqaan uga hadlay oo aan inii sheegay. Intan ooyi karayay ooyi, intii lay falaqayn karaya halay falaqa falaqa, waxba igama gelin. Anaa nabad qaban bartaa ka baxaya alaan oohin intii igu maanta isoo gaadhay. Ninka anigan ka ooyay waa ka ilmaha iga dhalay. Depressionka igu rideen aan habeenii maanba gidaarada ka ooyay. Isma lahayn qof kale hay u xumeey, laakiin saasaa ku xumay. Waxaa igu darnayd markuu yiri wanaagtu way waalan tahay oo mindi bay i qaadatay oo dowladdii ii timid la yiri mindi baad ninkii u qaadatay. Inanteed yar bay badbaadisay, 11 jirka ah. Anuu iskuul ma dhigta bay tiri, hooyaday mindi baa qaadato. Hal mare hooyaday mindi qaadataa waa marka cuntada noo karinaysa bay tiri. Awlaadan baa la waraystaa, qol baa lagu xidhaa. Qolada carruurta qaata xitaa u timid, goor uga baxday waraysatay. Ma fahanti? Hooyaday mindi ma u qaadan, aabbaha isagaa hooyaday depression ku riday bay tiri. Hooyaday maalin kasta way ooydaa, maalin kasta dhakhtar bay tagtaa. Saasaan fiidiyoyadii sawirada ku tusay dowladda. Ma fahamteen? Wax kasta way dhacaan, amba sixir ha noqdo lagu kala sixro, ninkaa lasoo sixro, ani la ima sixrina, amba wax kale ha lagu kala dhexdhacaan. Ma fahamte? Marka oohinba ima qarsoona waa tan walaal. Marka intaan ka ooyay asiri iigu dir 900, 900-kii buu iigu soo dira. Casha waa beebal cusub iyo bangi cusub, kuwan way gagabay qabtan ilaahay. Sidii baan hooyadii raashinkii wax ugu dhiga. Noloshaan ugu noqday ninkaas muxuu yahay marka aadan ku dhiibay. Maalintaasaan go'aan qaatay markaan Xamdi ahaan ninka maalintaasaan kusoo jeestay, horey uguma sii jeesanin. Geemkii lagaagama horeyn ayuu ku dhahaa mogta, geemkii lagaagama horeyn ciyaartiisii iyo madhibaanka ku ciyaaray. Maalintaasaan go'aan qaatay. Ninkii $100-ka kaa qaanabay, 600-dii aad bangiga kala baxday, maxaa dhahay, maqalkiisana kaa qaatay. Haddana reer ilmahiisa u dhaliyo hooyadaa one week kuu firidan ooyaya, xitaa inuu noorka ka bixin waayo reerka. Na ninka muxuu ku hayaa? Uuna shaqeeyaa. Na maxaa kaa khaldan? Maalintan aanu baraarugay. 13 sana ilmihiisa biilaya. Aan TikTok hebelay diyaaradda ku dhaho challenge-ga buuxi. Ina yaroo anigoo kaloo maanta Maraykan joogta, alla heblaaya kusoo tuur. Ma tagto inaad raashinmud kaa soo qaade aan leeyahay.
Ilmaha uu nool ka bixinaysa yaa dhalay? Masagaa dhalay?
Yaa waa labadiisa wiil de, 16 jirka iyo 14 jirka aan soo wada.
Okay, caruurtiis waa kuwa la dhahayo waxu durmiya.
Hadda waayo kiradii maadaama hooyaday artsaba waan dejin lahaa haddaan shaqa toosaa ku jiro. TikTokna isku halayna male dee. $800 baa layga rabaa bil kaste, kuwana lacag baa layga rabaa, isagina waxba ku tarsan maayo ilmihiisa iyo reerkiisa. Mi fahanta hadda? 2 bilood markaan arsabo reerkii ku hayay waan isku wadi kari waayey. Waxaan ku noqda markaa marbay interviewga marka inilii yeero waan habeenkii geemkayga aan ciyaaray, lacagtii u horeysa soo dhacday isagaba hafsitay. May fahanti? Lagu noqdo ama meel wax lagu qariyo toona ma joogo. Waxaan ka baqaya baraha bulshada in laygu falaqeeyo, in laygu caayo, in nabar igu noqotaan weligay iga goyn. Hadda wixiiba waxaa ka daran nabarada igu dhacay oo preparationka ah. Dhakhtar u tegay, laysoo qore, layga soo raray, magacaygii layga bedelay, cidla lay dejiyay. Maanta sidii wax waalan la ilaalinayo. Haddana muxuu yidhi? Lacagaha TikTokta kasoo wada dirayso dhan baan caddayn keenaya iyo beeb ilaa beebalkayga u haya oo TikToktada u hayo, adduunkayga u hayaa.
Ma TikTok lacag kaasoo gata lagugu xirayaa marka? Yaa ka dhegeysanaya?
Wayaan dowladda Tusayaa dowladda inay lacag TikTok ka sameynaysa, dowladda tusaya.
Cayr maada qaadanayso maahan?
Ma qaadanay.
Hataa haddaad qaadanaysa giftiga saaxiibada ku siiyeen xisaabta kuma jira mar walba.
Isla subaxiiba intaan seexan waayaan xawaalada ku cararay, dhug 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 dhug, rasiidadeedii ninkii ma ninkii oo ninka afkaaban baa maxaa ku dhacay? Waxaan kuriga ma bixin kartaan, igana dhiligaraya. Waxaan rasiida lacag ku dirtay waayo markaas bishii ka horreysan aabbahay 10,000 u diray. Dee anigan waxa la'aan istaagay dee aabbo lagiimka waa habluhu saaxiibadii ii dhowdhow wax la'aan wixii aabeed ku dirtay dadkeeda u dirto. Inanta ma bil soo qabanaya ku hablahaas buu yidhi xitaa.
Bas naga xir qalbi aan seexano, please.
Ayo orda xidh.
Haddee isku mar baa xiranaa.
Maxaad ii xidhin? Iska seexan.
May kaama tagay walaa balaayadii baa soo qufaysaa iyo sawiradii iyo baktigii iyo balaadii.
Way hurdaa, hurdaa haysaa, hurdaa haysa. Marka hablaha TikTokta jooga meegagan qaadanayna waxay leeyihin Maraykan bay joogtaa, game bay ciyaaraysaa, way dawarsanaysaa. Anna gurigii cadow baa ii jooga, laba shaqo ka shaqaysanaya Soomaaliya, $1000 habada laga geliya, reerka disaa lacagta uga guranaya, geel la iibinayo, baadiye xoolo lagu iibinayo, saa loo waxaynayo, barkada la qodanayo, adduun. Ilmahaygii anagina waan ka gaajoona. TikTok baan leenahay, Daaroodow libaax dir, hebelow iyo qarax.
Hebel kale ii qarxa, anaan kale aan ku rafaada. Haddaan iri walaal ma dawarsan karaya intan ka badan. Kolleyba haddaan rafaadayo anoo single mother aan rafaada, haddii kale ina kala wad ayna ahayn, irbad baan isku soo mudayaan. Waan shaqo tegaya, TikTok waan ka daalay, leefar weyn baan ka haystaa, reer dhan baan matalaa. Ma raba dawaris dambe, ilmahaagan iga qabso, mas-uuliyadooda la wareeg, kuwaayo kuwanba la wareeg. Markaan iri ayaa waxaa layga yiri aan irbadii tagan isku soo mudaa, lagu yiri ah nawaad saxaataysa. Naagaha wareega ee xaafadaha taga ee ka sheekeeya aniga ma ihi, waa lay ogyahay. Ma tago aroosyada cunsuriyaddan, arooska reerkayga amba arooskan qofan qaadi waayaan tagaa. Ilmaha arooska haddaan aadaya igama reebo, xaafado kalaan la doontaa iyo dad kale. Isagoo joogo 20 jiraan hadda inala hadlaya, xididka maskaxda ay xanuunaya, xididkaas ay xanuunaya, saa ay danqanaya. Hadda cabsi kama qabo wixii i falaaqaynaya, wixii i caayaya. Jabka maalinba bowda rag baa qaawan, fahmaysaa? Horaa la soconaya, waan ciyaaraya, waan imanaya, waan laandheereynaya, waan kaftamaya, qol kastan tegaya, intan ooyi karaya waa soo ooye. Ma fahanteen?
Hooynin maanta waxba ma qabtid, inaad ka raysatid maana arrintan uma darsanaysid. Ilmaha naagoo dhan baa ah arki doontaa, weliba waa la yaabi doontaa nolosha. Guri adoo leedahay degtid, mas-uul ka tahay aad degtid, ilmahaaga iskuulka geysan kartid, shaqadaada u kali kartid, balaayo iyo problem isu kugu ku daba ceersanayn. Guriga albaabka markaad kasoo gatid, dharkaaga banaanka kula soo baxaysid, hore sariirta toos u gudbaysa, adoon qubaysan iska seexanaysa, balaayadoo dhan baa ka raysanaysa, qabshaxda ma garanaysa.
Diyaar, diyaar.
Ma fahanti? Markaasaad ogaanaysaa inaad u baahnayn meel ka fiican in qof sidana lala noolaado inay jirto. Annagaa single mother, single mother dhibaato ay qabta ma jirto. In nina la seexday biyihiisa wasaqda caawa dhan in loo hoorsado, wax falsafada ku dhex jira ma jiraan. Ma fahanti? Marka Ilaahay ilmuhu ku siiyey maantay, xalay iyo caasha kaama daboonay, ciyaalku waa ku waaweynaadeen. Waxa kaliya u baahan tahay waxa weeye meelaa ku nafito, si fiican ugu seexatid. Haddaad leedahay ciyaalka muuse biilanin, kuma maqan muuse biilanin, ani wuxuu ii hayay meel stresska kale oo guriga iga haystaa ka badan. Ma biyihiisa wasaqdaada la ag fadhi u ag fadhiyaysaa? Isaga dantiisa miyaa ula joogaysaa? Adaan hadda kuu dhiibaya, no, ma joogaysa. Anigu mar walba waxaan kugula talinayaa naftaada inaad dooratid, naaga inaad dooratid. Maanta haddaa waalatid, adduunkan ma istaagaya, because Xamdi baa wax gaaray, Xamdi baa dhimatay, because Xamdi baa si noqotay, wuu soconayaa. Marka waxaan rabaa inaad ogaatid, single mothernimada waa meesha keliya ee ka wanaagsan guurka. Anigu guurka waaba dhaliilsanaaba. Single mother markaa tahay, oohin waa kala dhamaatay. Single mother markaa tahay, adiga isku tiirsan, qofna kuma tiirsanid. Ma fahmaysaa? Dumarka meeshan joogo dhan waa wada single mother oo Soomaalida 17 sano Soomaalida xabsiga kuma xirnay. Nolol wanaagsan maanta waxaad ku nooshaa waddanka ugu qanisan adduunka. Oo badan baa ka nasiib badan tahay tan maanta Kenya gabdhaheedina la kufsaday, iyadana la kufsaday, ay wada uurka leeyihiin, oo ninka dugsiga uudu qur-aanka Ilaahay uu fuulay, waa ka nasiib badan tahay. Baada maanta adaa guusha wata, waxaada ka shalaynan mataqaanaa soo daashay. Stresskuu kuu dambeynaya, laakiin waad soo daashay, adoo daalan baa guriga kasoo baxda, xoog u soo daalay. Marka waxa kuu bilaabanaya waxaa weeye meeshaa ku nafisi lahayd. Stress waa isdaynaysaa insha Allah, walaa bilaahi, waana arki doontaa. Bila sii, sanad sii, jimicsigaaga iska wado, jirkaaga iska hagaajiso, waxba dietka hadda galnayna waa wadayna haddii la yiraahdo ilaa bishan, ilaa bisha dambe. Bisha dambena waa ku imaanaya, waa ogtahay sax? American raa inaan ku tago bisha kale haddii la yiraahdo. Marka sabalaas baa uga dhigaya, ma fahanteen? Marka anyway, adeer kool bay gashahaa.
Ku maqlaya, soconaa.
Marka qalbi, waxaan ku leeyahay tan keliya aan ku hubo waxa waaye inaadan meeshan u darsanayn. Taa anaa kaa huba. Iska rafaad, laakiin anaa ku huba 2 milyan oo jeer bay ka fiican tahay single mothernimadu. Yaan lagugu wiirsan, mar dambe ha oyni. Naag adag baa tahay, waan ku oganaa naag adag tahay, laakiin waxaa la oynaysa waxaa waaye qofkaad adduunka ka aamintay ee noloshaada intii ugu muhiimsanayd alla noolayd baa betrayal kugu sameeyey. Waa xanuun, fahmsa? I understand that taas u oynaysa, aad u oynayn jileec iyo ku haysta iyo wax noocaas. Waxaana ka gudbaysaa. Walaa waad ka gudbaysaa iyo bilaah.
Ah, inaad intaas
Keliya aan ku ka gudbaysaa waa taas inaad
Qofkaas intaa nolosha la soo qaatay siduu ahaa iyo siduu isku bedelay Maraykan markaan keenay.
Lacagta dadka waa isku dirtaa, qalbi. Adigu maybe waxaa u dadaalaysay, it's alright, it's okay. Adigu maybe waxaad u dadaalaysay ilmahayagu nolol fiican ha helaan, ciyaalkaygu markay wadanka u noqdaan, laba waxyaalood bay ku haysteen. Tan Soomaalida dhankeeda midgahana way ku haysatay, Tan reerkaagana way ku haysatay. Mar waxaad leedahay hooyada iyo familkaaga naag maiga qaadataa tahay, gibaa lagu karbaashaya nolol fiican caruurtaadu ha ku noolaadaan, iskuul fiican ha tagaan, gaari madow ha lagu qaado si aan hadhowta social media iyo caabihiina. Markaan haddaad adigu adoo wato uu ku guursan lahaan, waxaan dhihi lahaa okay, xaq buu u leeyahay ninkan inuu is ilaaliyo, laakiin ilmahan hadduu isagu dhalay, taasa aniga wuxuu ila weynaada mogta, wuxuu iska ilaalinayay baan la yaabana. Gabadhan aday kuu dhiig baxday, waxaan ciyaal adaa ka dhalay, waxay xasinimo kugu samaysa ma jirto. Waxaas maxay tahay? Waxaasaa ka hadli karnaa inaad raga daa.
Wayna Maryam iska baxaynaa.
Naga saar, naga saar qadka. Wallaahi waa sii xanaaqaya markaan waa kaadu baxaynaa. Taaba meesha farta saar, kow, laba, saddex, hal maraan ka baxaynaa meesha ku hermaysa qalbi.
Keligaa kasoo degay. Duniyo waa qofka keliya ku nafiso. Duniyo waa qofka keliya kiniinadii naga daaya kamaana sii bixinayan dadka macsalaameynte. Video waxaa jira haddana idiin soo dhigaya videoga maalinta aan xanuunsaday, aan dhakhtarka la igeeyey, aan dhakhtarka tegey, keligii aan ku socday. Heesta aan soo duubay, heesta waxaa qaada Nimco. Ma isku dhex yaacdaa, ma isla wareegtaa, ma baabuur baan ku dhici gaadhay, isma ogeyn meelaan marayay. TikTokteeda waan soo duubay, dadka laakiin waxay moodayaan balaa balaayo inaan ahay. Marka calaa kulli xaal, cafis iyo caafimaad. Duniya qolka waa iga xidhi kartaa, adhmiga buuxay haysaa, iyad xaggeeda uga furan yahay, wadankeeda anakeeda ay furan leefka sida aan ugu jiro unbay usoo gelaysaa, bac waa iga xidhi kartaa. Marka insha Allah cafis iyo caafimaad. Waxa weeye waxaan ka cararayay ugu darnaa wuxuu ahaa oon duniya markasta igala hadli jirtay waa public. Publicna waanu nimid anna wixii sidii runo xaqiiqaan uga hadlay oo aan inii sheegay. Intan ooyi karaya ooyi, intii lay falaqayn karaya halay falaqa falaqa, waxba igama gelin. Anaa nabada qaban bartaa ka baxaya alaal oohin intii igu maanta isoo gaadhay ninka anigan ka ooyay waa ka ilmaha iga dhalay depressionka igu rideen, aan habeenii maanba gidaarada ka ooyay. Marka cafis iyo caafimaad insha Allah, jannada inoo balana. Isma lahayn qof kale hay u xumay, laakiin saasaa ku xumay. Waxaa igu darnayd markuu yiri wanaagta way waalan tahay oo mindi bay qaadatay oo dowladda ii timid la yiri mindi baad ninkii u qaadatay. Inanteed yar bay badbaadisay 11 jirka ah. Anuu iskuul ma dhigta bay tiri, hooyaday mindi baa qaadato. Hal mare hooyaday mindi qaadataa waa markii cuntada noo karinaysa bay tiri. Awlaadan baa la waraystaa, qol baa lagu xidhaa. Qolada carruurta qaata xitaa u timid, goor la baxday waraysatay. Hooyaday mindi ma u qaadan, aabbaha isagaa hooyaday liberation ku rida bay tiri. Hooyaday maalin kasta way ooydaa, maalin kasta dhakhtar bay tagtaa. Saasaan fiidiyoyadii sawirada ku tusay dowladda. Ku kala sixra ninkaa lasoo sixro, ani la ima sixrina.